Guud ahaan bulshada Islaamka ee ku nool daafaha caalamka waxaa si weyn looga codsanayaa inay ka qayb qaataan sidii deyr loogu samayn lahaa xabaalaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaana xaafadda Dalsan, agagaarka dhaamka Qudhacdheer. Xabaalahaasi oo dhibaato badan kala kulma robabka soo rogmanaya iyo weliba cagta dadka, xoolaha iyo sidoo kale gaadiidka halkani maraya. Waxaana bulshada xaafaddani oo ay hareero joogaan guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo mudanaha ku qorani ay si weyn uga codsadeen guud ahaan dadka Islaamka in qof kastaaba wixii uu awoodo uu kaga qayb qaato.
Waxa weeyaan maanta waxaan u nimid oon halkaa u taaganahay cadceedda Wayoomayoome. Xabaalaha dayacan baan u taaganahay. Xabaalahan waxay u baahan yihiin dayr bay u baahan yihiin, dayr kala xidho, maxay ahaydeen, xidho oo xawayaankaa, maxay ahayd, dul maraaya iyo maxay ahayd, xoolaha dul maraya iyo bini'aadankaa dul maraya iyo caruurtaa dul maraysa iyo geela iyo adhigaa dul maraya si looga asturo. Xabaalaha waagi beriba qashin baa la dhigaa, ummadda xataa inta xunxun baa xataa dhex qaado, habeenkii dhex timaada. Marka waxa weeyaan dee waxa weeye qofka maanta nooli dee berri ma noolaanayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah iyo dowladdeena sharafta leba xabaalaha, maxay ahayd, hoos noola eegaan inay, maxay ahaydeen, qofkii Ilaahay dartii wuxuu la soo baxaya koonka aan imika soo qori doono, halkaa kusoo qori doono, ay, maxay ahayd, ku soo shubaan. Cid kasta oo Ilaahay dartii wax u bixinaysaana ay xabaalaha ay kusoo darsato.
Waxaanu degannahay meel xabaale ku dhow. Xabaalihii muslim baa ku aasan innagoo kale ah. Ninka maanta daaral adduun, daaral dunya, daaral aakhira baa xigi doonta. Nin waliba ta wuu ka tegayaa. Xabaalaha cascas iyo boodhkaasunbaa inoo dambaynaya. Xabaalihii way dayacan yihiin, imanka cid badan laguma aaso, way isku darsameen. Dadka iyo xoolaha iyo baabuurtuba way jiidhaan. Xafaayadihii iyo xashiishka iyo qashinkaa lagu qubaa. Way dayacan yihiin aad iyo aad. Annaguna waxba uma qaban karno.
Waxaan leeyahay hadalka waxba lama badiya. Xabaali way dayacan yihiin, dayr bay u baahan yihiin. Dadka muxsiniinta iyo dowladda iyo cid walba waxaa Ilaahay dartii waxaa looga baahan yahay oonu uga baahanay, siiba xaafadda haddaanu nahay, in xabaalaha la dayactiro.
Laakiin waxaa runtii ka muuqda dayac badan oo u baahan yihiin in la dayro oo dayr lagu xidho oo xoolaha iyo dadka iyo qashinka la keenayo lagaga xidho, si inteenna nooli maanta ay beritoole iyagu markay dhintaan iyagana meelaha lagu aasayo dee loo xafido. Waxaan dadweynaha muxsiniinta, ganacsatada, dadka kale wax haysta iyo dowladda aan ka codsanaya insha Allah inay ka qayb qaataan xabaalahaas si loo deeri lahaa. Oo waxa weeye waxaa kaloon si gaar halkan fariin ugu diraya dad badanoo waxaa jira waalidiintoon ku aasan tahay oo nool imanka oo dayacaa dee iyaguna ka warhaya. Dadkaas inay ka qayb qaataan, iyaguna qayb ka noqdaan in waalidiintoodii iyo dadkii ay jeclaayeen iyo dadkeena jeclaaya halkan ku aasan inaynu dayac tirno, oo waxa weeye aanay dee biyaha iyo raadka xoolaha iyo dadka dhex maraya aanay dhibaato keenin.
Saaka waxaa noo yimid dadkii xaafadda iyagoo noo sheegay xabaalahaas inuu dayacan yahay, duruufo badanna ay haystaan oo xabaaluhu kala qaybsamay, dadkii ay dhex marayaan, gaadiidkii soo marayo, xoolihii soo marayo, xashiishka lagu daadinayo, nabadgelyo darra ka jirta xataayo haweenkii xaafadda deganaa marka ay maalintii marayaan ay tuugtu timaado oo ay ku boobto. Marka baahidooda ugu weynaa marka arrintan lagaga digtoonaan karaana waa meeshaasoo deyr, xabaalahaasoo deyr lagu xidho. Runtii deyrku deer aad u weyn buu u baahan yahay, waayo xabaaluhu xabaalo aad u weyn. Marka dowlad iyo shicibba in laysgarab galo oo laga qayb qaato, qofkii wax yar bixinaya iyo qofkii wax badan bixinaya, dee qof waliba waa uun karaankiisa iyo inuu hore aakhiradiisa usii hormarsado ayuun baynu anaguna fariintan aan halkan idiin soo marinaynaa. Marka koley nambarkana waxaa la soo dhigayaa shaanshadda. Qof waliba wixii uu awoodo inuu dar Ilaahay xabaalaha ugu soo darsado ayuun baanu saaka halkan u nimi. Anigu $100 baan ku darsanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxaan doonaya inaan ugu horeeyo, waalidkeena waanu la baxayaa haddii Alla yidhaahdo. Marka qof walbana waxaanu doonaynaa inuu wixii uu awoodayo, ama ha yaraato ama ha badnaatee, uu maaragtay dee sii baxsado.
Walaal, alle dartii uga qayb qaado deyrka loo samaynayo xabaalaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaana xaafadda Dalsan, agagaarka dhaamka Qudhacdheer, adigoo wixii aad awoodana aad ugu diri karto taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Xillibaa dambeeye la isxisaabinaayee, aakhiro aakhiro wax sii dhigo.